Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeen caawa darsigii 33aad intii aynu soo bilownay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeen caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda ugu horeysa Suuratu Nisaa, wuxuuna ku egyahay aayadda 11aad hoose Suuratu Nisaa, haddii Ilaah uu ka dhigo. Suuratu Nisaa waa suuraddii afraad oo aynu bilowno darsiga Qur-aanka. Qur-aanku markuu ka koobnaa 114 suuradood, waxaynu maraynaa suuraddii afraad ayaynu bilaabaynaa caawa. Saddex baynu soo dhamaynay: Suurat Alfaatixa iyo Suurat Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Marka suuraddii afraad ayaynu ku jiraa caawa. Suuratu Nisaa xagga soo degitaanka waa suura madaniya. Rag mufasiriinta aayaad ka mid yidhi waa maki, way jiraan, laakiin qowl raajix oo xooga badan biakmalihaa waa suura madaniya oo nabiga waxay kusoo degtay sala Allahu calay wasalam intuu ku sugnaa markaa magaalada Madiina. Aayaadka ka kooban tahay waa 176 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuratu Nisaa magacaas waxaa loogu bixiyey suuraddii haweenka. Suuraddii haweenka axkaam badan oo khusaysa dumarka ayay xambaarsan tahay, saa darteed ayaa magaca loogu bixiyey weeyaan, oo ay kala bixin doontaa. Waxaa ka mid ah nikaaxii iyo guurkii, waxaa ka mid ah dhaxalkii haweenka ay ka hadli doonto, waxaa ka mid ah mucaasharadii iyo dhaqankii qaabka haweenka loola macaamulanayay, waxaa ka mid ah wilaayadii iyo weli in loo noqdo haweenkii oo iyagu naftooda inay isguurin karin, waxaa ka mid ah alcadlu bayna daraat, in ninkii hal haween ka badan qaba looga baahan yahay inuu haweenka dhexdooda u cadaalad sameeyo, suuraddaa ka waran doonta. Waxaa ka mid ah meherka haweenku ay qabsanayaan markii la guurinayo. Axkaamtaasoo dhan oo dumarka khusaysa iyo in kaloo aanan sheeginba suuradda ayaynu ku arki doonaa. Sidaa darteed ayaa suuradda lagu magacaabay maxay? Suuratu Nisaa, suuraddii haweenka. Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iska leh adduunka marka la joogo oo gaalo iyo islaam labadaba u naxariista. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh ayaan ku bilaabayaa magaciisa, oo aakhiro marka la joogo mu'miniinta keliya u naxariisanaya, oo Ilaahay naxariistiisa aakhiro markii la tago gaalada waxba ku maray weeye. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, Alle wuxuu ahaaday mu'miniinta kii u raxmanaya markii aakhiro la tago. Yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu baqa, rabbakum rabbigiin ka baqa, alladii allihii ka baqa, khalaqakum idinka abuuray, min nafsin naf, nafta oo waaxidatin oo keliya, wa khalaqa ka abuuray, minhaa nafta xaggeedana, zawjahaa lamaanaheedii, xaaskiisii, wabatha markaa wuu firdhiyey oo wuu ka faafiyey, minhumaa labadaas nafood, rijaalan rag, ragga oo kahiiran tiro badan, iyo wa nisaa'an haween tiro badan. Wattaquu Allah, war Ilaahay ka baqa, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aada isku weydiisanaysaan, bihi billaahi Allah subxaanahu wa tacaala, walarxaama, ay wattaquu ka baqa, alarxaama raximkii iyo qaraabadii ka baqa, an taqdacuuhu macnaa jirtaan. In Allaha Ilaahayna waa yahay, kaana wuxuu ahaaday, calaykum dushiina, raqiiban markaa mid ilaalinaya oo shaahidahoo waxaad samaynaysaa marka u jeeda ayuu Alla subxaanahu wa tacala ahaaday. Ilahay wuxuu ku bilaabay suuradda yaa ayuha annaas, jinsiga bini aadamka oo dhan oo loo nadinayo, kaafirkooda, gaalkoodii iyo muslimkoodii labadaba. Waa meelaha ay yidhaahdeen bacd mufasiriin aayadaha macna baa ku jira maki ah, maxaa yeelay inta badan yaa ayuha annaas Qur-aanka ay ku jirto waa maki, laakiin Qur-aanka madani oo ku jirta. Suurat Albaqara laba jeer bay ku soo arortay yaa ayuha annaasu, maca dalika mutafaq waxaa inay tahay suura makiya. Marka daabit mundabita oo go-an maaha, meel kasta oo lagu arko yaa ayuha annaas inuu yahay macnaha daabitkaasi uu kutusinayo inay suuraddaasi tahay maki, daabit go-an maaha. Cala ayi xaal, insi bini aadamkii kiisii gaalka ahaa iyo kiisii gaalka ahaa lagu dhawaaqay ittaquu rabbakum, war jinsiga bini aadamkow Rabbiqin ka baqa.
Ilaahay subxaana wa tacaala marka tilmaantan isagu la gaariyey ayuu raacsiiyey. Rabbiga laga baqayaa waa kee? Alladii khalaqakum min nafsin waaxida. Allaha idinkale ee laydinku yeerayo, ee idinku yeeraya inaad isaga ka baqdaan, waa Allaha tilmaantan leh, waa Allihii subxaana wa tacala idinka abuuray min nafsin waaxida. Waa yahay, abuuna Aadam baa loo jeeda, oo xataa Xaawana isagaa laga abuuray. Alla muxuu yidhi? Wa khalaqa minha zawjaha, wuxuuna ka abuuray naftii keliyahayd ayaa lamaanaheeda iyo sawjkeeda laga abuurayoo feerta feercalaanta loo yaqaano, feeraha maarata ugu dambaysa ee qalloocan, taasaa laga abuuray, sida axaadiista marka ay sheegaya. Kadib labadaasaa laga farcamay. Wabatha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaa. Xawaa iyo Aadam, Aadam baa la hor abuuray, isagaa xaaskiisii laga abuuray. Marka min nafsin waaxid baynu ka nimi Aadam, oo Xaawana isagaa laga abuuray. Kadib markaasaa laga farcamay Aadam iyo Xawaa. Oo markii ay Ilaahay uu ka warramay suurata ugu tegi doonaa Maayida, Xaawo mataan lala jirtay de walba oo wiil iyo gabara. Marka wiilku gabadha ku mataansan ma geyi jirin, muxuu geyi jiray? Wiilka kaleeto gabadha ku mataansan. Saasay isu gursan jirin, saasay isu gursan jirin. Waayo, marka kadibna dee markaa halkaasaa dee dadka kasii farcamay ilaa dee markaa maxram uu samaysmay, qofku dad uusan guursan karin Ilahay markaa sameeyey weeye. Alla wuxuu yidhi, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, alladii tasaa'aluuna bihi, Allah subxaana wa tacaala aada isaga wax isku weydiistaan weeye. Sida qofku inuu yahay asaluka billaahi iyo wixii la midka ahaa, an tafcala kada aw actinii kada, Ilahay waxaan kugu weydiisanaya darsi macnaa kaa isi ama sidaasaba iyo wixii la midka ahaa. Walarxaama, qirada aniga noo taalo, qira kaa jirta wal arxaami oo bihiida lagu cadfaayo jaran waayo. Wattaqu llaha, marka halkan inada qirada noo taalla laftijaale ku cadfan yahay. Wal arxaama ay wattaquu alarxaama an taqdacuu, inaad goysaan riximkii iyo qaraabadiina, inaad jartaan ka baqa oo rixin goy inaad noqoto iska ilaaliya. Marka rixinka in la xiriiriyo waa shay markaa waajiba marka lana amrayo qofku wixii aad awoodo inaad ku xiriiriso, inaadan ku gaabin weyaan. Alle wuxuu yidhi, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ahaaday dushiina markaa mid raqiibka ahoo ilaalinaya wixii markaa aad samaynaysaan oo acmaashiinii ayaa Alle subxaana wa tacaala idiin koobaya weeye. Kadibna wayujaaziha calaykum, iyadii ay acmaashiina ayaa laydinku abaalmarinaya, maadaama Alla idin ilaalinayo, wuxuu xifdinayaa waa camalkii aad samaynayseen, khayr iyo shar wuxuu ahaabana isagiibaa meel ku yaallo markaa lagugu abaalmarinaya. Hadduu khayr ahaa khayr baa lagu abaalmarinaya iyo janna, haddaa shar iyo bale ka shaqaysana dee naar baa lagu abaalmarinaya weeye. Yaa ayuha naasu dadow, ittaquu baqa, rabbakum Rabbigiin ka baqa, alladii Rabbigii khalaqakum idinka abuuray min nafsin naf, nafta oo waaxidatin oo keliyahoo wa abuuna Aadam. Wa khalaqa wuxuu ka abuuray minhaa nafta xaggeediina zawjaha lamaanaheedii. Wabatha markaa wuxuu faafiyey minhumaa xaggooda labada wuxuu ka faafiyey rijaalan rag, ragga oo markaa kaiiran tiro badan, iyo wanisaa'an haween tiro badan. Wattaquu llaha, walilaahi ka baqa, alladii Allahaasoo tasaa'aluuna aada isku weydiisanaysaan bihey, Allahaas dartii wax isku weydiisataan. Walarxaama ay wattaquu alarxaama, rixinkiina ka baqa, bimacnaa hee an taqdacuuhu, inaad jirtaan ka baqa. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaykum dushiina raqiiban, markaa mid ilaalinaya ayuu ahaaday. Wa aatuu siiya alyataama agoontii amwaalahum xoolahooda siiya, oo walaa tatabadaluu bedel qaadanina alkhabiida kii xumaa biayibi ka wanaagsan, walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum xoolahooda ilaa amwaalikum ay maca amwaalikum xoolihiina la jirkooda weeyaan. Innahu akligaas iyo cunitaanka xoolaha agoonta cuntaan kaana wuxuu ahaaday xuuban ay ithman dembi weeye, dembiga oo kabiiran aad iyo aad marka weyn weeyaan. Waayo, Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, war agoontii xoolahooda siiya. Qofkii wasiga ahaa ama weligii ma ujeedaa ama qayimkii kaa tahayba, agoonta xoolahooda siiya, oo walaa tatabadalu alkhabiisa biayib, midkii wanaagsanaa oo ay lahaayeen intaad ka bedel qaadataan mid xuno adliin ha siinina. Macnaa waxyaabahay samayn jirin baa ka mida weeyaan. Mufasiriintu shay sheegayeen qofka agoonka Gacanta ku haya agoonka, horta gacanta qofka ku haya shareecadu saddex qof midkood wey, saddex magac buu leeyahay: weli inuu yahay, iyo wasi inuu yahay, iyo qayim inuu yahay. Saddexdaa mid baa qofka agoonka gacanta ku haya. Weligu waxa weeyaan waa qofka markii qofka aabihii dhinto sharci ahaan u xaqle inuu xanaaneeyo, sida awowihii, sida aabihiis, ee waxaan jeedaa walaalkiis ka weyn oo qaangaara. Kaama weli baa la yihahda, isagoo xaq automatically baa maxaa ku wareegaya? Cunugan walaayadiisii iyo maamulkiisii ayaa automatically ugu wareegaya. Kaa marka weli baa la yihahda. Wasigana waxa weeyaan qofku markuu dhimanayay, qofku isagu uu dardaarmo oo yidhaahdo ilmahayga haddaan dhinto hebel iyo hebel baa ka mas-uula, hebel baa ka mas-uul yidhahdo. Kaa sharci muxuu yaqaanaa? Wasi baa loo yaqaanaa. Qayimna waxaa loo yaqaanaa qofkii wuu dhintay, ilmihii agoontaa uu ka tegayna weli ma joogo, qof qaraabo ah oo automatically ugu wareegaysa ma joogo, mana dardaarmin oo ma oran ciddaasaa ilmahayga gadaashay mas-uul ka noqonaysa. Kadib markaa maxkamadda ayaa waxay u magacaabaysaa qofka mas-uul noqday ilmihii. Kaa marka maxaa loo yaqaanaa? Qayim. Marka saddexdaa mid uu ku yahaba qofka maanaa agoonka, saddexdaa mid uun baa gacanta ku haynaya, ama weligii ama wasigii ama waa qayimkii. Kuu yahaba Alle wuxuu leeyahay xoolahooda siiya. Waayahay, goor baa la siinaya? Laakiin way noo soo socotaayo. Dee waa markii rushdi iyo hanuun lagu ogaado inuu qof xoolihiisii maamulan kale uu yahay, qangaarna uu noqdo, markaasaa lagu wareejin. Waa noo soo socotaa. Waayahay, Alle wuxuu yidhi marka ha ka bedelina alkhabiisa biayib, neef wanaagsan oo xoolaha agoonta ay lahaayeen bay qaadan jireen, oo maxay ugu bedeli jireen? Neef xun ayaga leeyihin. Ashaatu bishaat bay ohan jireen, neef waa neef. Marka kaa iska ilaaliya. Wax agoontu uu leeyahay wanaagsan intaad qaadataan, wax aad leedihiin oo xun booskii ha ugu bedelin, iska ilaaliya taas. Waayahay, walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Tanna waxaa loo jeedaa ilaa bimacnaa maca weeyaan. Intaad xoolo isku dartaan, xoolihiinnii iyo xoolihii agoonta intaad isku dartaan, kulligiin ha cunin macna wey. Walaa ta'kuluu amwaalakum ay ilaa amwaalikum ay maca amwaalikum. Intaad isku dartaan xoolihii agoonka iyo xoolahaagii kulligood inaad cuntaan, maya, saa samaynana weeyaan. Alle muxuu yidhi? Innahu yaa loo celiya damiirka? Alakli weeyaan. Walaa ta'kuluu macnaha damiirka waxaa loo celinayaa waa maa fihi siyaaq lkalaam. Ta'kuluu waa ficil, ficilna damiir looma celiyo, masdarkiisaa loo celiya. Walaa ta'kuluu waxa weeyaan marka amwaalakum ilaa amwaalikum, innahu alaklu, ficilka ta'kuluu masdarkiisu akliya baa loo celinaya. Marka waa wax siyaaqulkalaamka laga fahmay macnaha. Cafwan, maa dukira maadatu weeyaan, maa dukira maadatu, shaygii lafdigiisi lama sheegin, laakiin maadadiisii baa la sheegay. Siyaaqulkalaamka wax laga fahmay maaha, waa maa dukira maadatuhu, maa dukira maadatuhu. Alle wuxuu yidhi kaasi waa dembi aada u weyn in akli lagu sameeyo xoolaha ama cunitaan lagu sameeyo xoolihii agoonta. Marka waa maxay xoolaha agoonta la waa maxay? Kabiiratun min kabaa'ir dunuub ayuu markaa noqonaya weeyaan. Wa aatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum xoolahooda siiya, oo walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiisa midka xunoo idinku aad leedihiin biayibi mid wanaagsanoo marka agoontu ay leeyihiin. Walaa ta'kuluu hana cunanina amwaalahum xoolihii agoonta ilaa amwaalikum ay maca amwaalikum. Haa, xoolihiinna la jirkoodii intaad isku darsataan xoolihii wixiiba ha wada cunina marka weeyaan. Innahu akliga cunitaanka aad cuntaan xoolihii agoontu kaana wuxuu ahaanaya xuuban iyo isman weeye, waa dembi, dembigu markaa kabiiran aad iyo aad u weyn. Wain khiftum haddaad baqdaan anlaa tuqsiduu inaydan cadaalad u samayn filyataama gabdhihii agoontaha, fatrukuuhu ka taga. Macnaa weeye halkaas sababteena ku fahmi doonaa. Fankixu marka guursada maa wixii daaba wanaagsanaada lakum idinka oo min anisaa'i haweena, matna laba u guursada, laba laba macnaha, wa thulaatha saddex u guursada oo saddex haweena waad guursan kartaa, wa rubaaca afar. Fain khiftum haddaad baqdaan anlaa tacdiluu inayna markaa cadaalad samaynin labadii ama saddexdii ama afartii, fawaaxidatan ay fankixuu waaxidatan wey, mid keliya guursada, aw maa malakat ku gaabsada waxay mulkiday aymaanukum midigyaalkiina. Daalika arrinkaas ah inaad markaa waxa weye ku gaabsataan midda waayo aw maa malakat aymaanukum ayaa adnaa dhawaanshay badan anlaa tacuuruu iyo anlaa tajuuruu, inayna markaa jawr iyo xadgudub iyadanaan samayn, saasaa markaa u dhoweeya. Aayaddan sabab bay lahayd sida mufasiriintu ay sheegaan. Habata fi saxiix Bukhaari can xadiisi Caaisha radi Allahu canha Curwa ayaa weydiiyey wiilka beerta u ahayd aayaddan macnaheeda maxaa loo jeeda. Waxay tiri Caaisha radi Allahu tacala canha, xilligii macnaha dee ay samayn jireen islaamka ka hor ay samayn jireen baa wuxuu ahaa ninku gabadh agoon oo laga dhintay markuu weli u noqdo laba mid weeye: gabadha inuu geeyo oo geyaankeeday tahay iyo inuusan geyin. Ile qofku gabar agoona oo uu geeyo weli wuu noqon karaa, mise waa in adeertiis, cid uga sokaysana male. Gabadh waa in adeertiis, adeerkiisaa dhalay, wax uga sokayana male, isagaa markaa walaayadii la wareegaya. Ama inuu yahay dimidaan geyn, ama waa awoowe ama waa walaal ama waa adeer, wixii lamidka ah, labadan mid weeye. Marka ayaddan waxay ka warramaysaa gabadhii waa agoon, qofkii weliga u noqdana waa qof geya. Marka waxay samayn jireen jaahiligii, gabadhan uu weliga u noqday oo uuna geeyo gayaankeeda ah, haddii ay hanti iyo xoole ay leedahay ama qurux ay leedahay, inuu isagu guursado ayuu damci jiray. Hase guursadee waxay samayn jireen meherka ayay ka nuqsaamin jireen, maadaama isagu walaayada u haysto oo gabdhaha aynigeeda kuwa la noocaa meherka lagu meheriyo wax ka yar oo aada uga yar buu siin jiray. Tii marka Ilaahay subxaana wa tacala uu ka warramay, wuxuu leeyahay gabdhihii agoontaha eed weliga u ahaydeen aadna geydaan, haddaydinaan u cadaalad samaynayn oo gabdhaha iyaga la asaagaa meherka lagu meheriyo eedinaan siinayn, iska daaya. Maxaa samaysa marka? Haweenka kaloo badan guursada, laba laba iyo saddex iyo afar guursada. Gabadhii markaana waa ma ciddii kaloo guursanaysa u daayay. Marka iyaga waxay samayn jireen mararka qaarkood inay dadka ragga kale u ogolaadaan ma samayn jirin, iyaguna ma guursan jirin. Waa haddii marka ay tahay ama faqiir iska tahay ama gabaraan qurux badan ay tahay, taana saasay samayn jireen inay muddo kusoo rogaan. Marka wixiina iska daya baa leeyahay, gabadhii haddii calaa xaal aadan u cadaalad samaynayn oo meherkii gabdhaha la ayniga la de'da la noocaa la siin jiray aadan siinaynin, iska daa iyada, raggaa kale u fasaxa guursadeen. Adigu haweenkaa kale alla badiyey, laba ka guursa ama saddex guursa ama afar ka guursa. Aayad macna saas waay. Waayo marka wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, haddaydan ka baqaysaan inaan cadaalad u samayno xaggii nikaaxa meherka, iska daaya weeyaan. Maxaa samaysa marka? Fankixuu maa taaba lakum nisaa, wixii kaloo marka idiin quruxsanaada haweenkii kale markaa guursada, oo markaa waa maxay? Laba ama saddex ama afar guursada, oo waa inta ugu badano ninka loo ogol yahay. Xadiiskii Khaylaan Dimashq uu yahaa, isagii soo islaamay isagoo 10 haweene qaba. Nebigu yimi sal slam, marka wuxuu yidhi: Nabi waa soo islaamay, 10 baahan qaba. Nebigu muxuu ku yidhi? Ikhtar minhunna arbaca, ka dooro maxay? Afar ka dooro. Marka afar wax ka badan ninka ragga inuu guursado looma ogola. Shiicada iyo qolyo kale wax yidhi waa jiraan, mathna mathna waa afar halkaa, hulaathana waa lix, rubaacana waa sideed, alaa 9 iyo bay gaaraya. Marka fahamkaasi waa faham khaldan wey. Marka haweenkii labo ama saddex ama afar, inta ugu badan xaddil aclaa ee loo ogolyahay ninka inuu haweenkii gaarsiiyo waa afar. Mid shanaad hadduu meeriyo ka waran, maba meersanaysa. Macnaheedu maaha kuwii hore mid ka furmaysaa maaha, waxba ka furmi maayo, laakiin tan meherkeedu ma ansaxay, waa baatil, waa baatil, ma ansaxay. Waayahay, marka Alle wuxuu yidhi haweenkii guursada laba ama saddex ama afar. Haddaad marka baqdaan baa leeyahay anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat iimaanukum. Haweenkii laba haddaad guursato ama saddex ama afar, haddaad ka baqdaan inaad cadaalad u samayn kari weydaan, oo ninku is og yahay laba haweene ama saddex hadduu guursado ama afarba, dacfi baa ku jira xagga cadaaladda, inuusan haweenka u samayn karayn, war midaada iska ekayso markaa, midaada ku joogso, ama haddii aad addoomma heli karto addoommadaas bis iska hayso. Waayahay, Alla wuxuu yidhi dalika adna anlaa tacuul. Saasaa marka maxay tahay? Sida inayna markaa jawr falin, saasaa marka waxa way u dhowaanshiya badan, saas sameeya. Wain khiftum, haddaad baqdaan, anlaa tuqsiduu, inaydna cadaalad u samayna gabdhihii filyataama agoontaha markaad guursataan, macnaha waxa weeyaan meherkoodii inaydna cadaalad u samayna, wax ka yar aad siinaysaan, iska daaya wey. Fatrukuu, ka taga haweenkaa, iska daaya. Fankixu, marka guursada, maa wixii taaba wanaagsanaada, lakum idinka ama ee xalaal noqda, maa taaba xalaal wax idin noqda wey, lakum idinka min nisaa haween, mathnaa laba guursada, wa thulaatha wa rubac. Aayadda mufasiriintu waxay leeyihin wain khiftum fawaaxida, matacadudka asala haween markii la guursanayo misxabadda asala. Mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen tacadudka asala maxaa yeele tacadud baa laga bilaabay, matna baa laga bilaabay, gadaal baa maxaa laga yidhi? Fawaaxidata, hal xab jooga. Marka In ninku uu laba guursado ama saddex, saasa asala weeye. Laakiin dee fain khiftum baa lagu xidhay, oo qofku hadduu cadaaladda ka baqayo, isagu yahay inuusan maaragtay cadaalad dacfi noqonayso, dee haweenka markaa laguma ogolee, xabadaada ku ekowiye. Cumar Faaruq markuu fasira ayada hadal badan kusidiinay fulay kulaha weeye, ninka hal haween qaba, wain khiftum baa layi kulaha. Raxmatullahi caleyh, dhegeysta. Wain khiftum baa layi marka hal haween qaba fulay way kulaha. Waaya, calaa xaal, waxay leeyihin tacadudka ay asala maadaama la hormariyey, marka in ifraad hal lagu gaabsadaa gadaal baa laga sheegay. Fain khiftum ila waaya hadda wuxuu marka mathna wa thulaatha wa rubac. Fain khiftum, marka haddaad baqdaan, anlaa tacdilu, cadaalad marka inaynan samaynin, fawaaxidatan buu yidhi Alle, hal ku jooga, aw maa malakad waxay mulkuday iimaanukum midigyaalkiina weeyaan. Dalika kaasi adnaa dhawaansho badan anlaa tacuuluu iyo anlaa tajuuruu, jawr iyo maanaa xadgudub iyo cadaalad darro iyada markaas hal xab hadday tahay, maxaa weye, iyadii keliya hadday joogtaa markaa wey. Wa aatuu siiya annisaa, haweenkii siiya, saduqaatihina, meherkooda, nixlatan, siismo, nixlatan ay fariidatan, isagoo ah markaa waajib waayo, nixlatan ay diyaanatan waayahay, waxaas dhan waa lagu fasiray. Fain dibna, marka haddii idin wanaagsanaado, xalaal minhu lakum idinka, can shayin wax minhu ka mida macnaha meherkii, nafsan min jihati naf. Fain dibna haddii wanaagsanaato way haweenkii weeyaan. Fain dibna haddii wanaagsanaadaan haweenkii, lakum idinka, can shayin, can wax oo can shayin ka mida, minhu ay min almeher, fakuluuhu kaa cuna weeyaan, hanii'an xaalu markaa yahay mid aan dhibi ku jirin ama mid wanaagsan oo marii'an uurmar leh. Waayo Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wa aatuu nisaa saduqaatihina nixla, war haweenkii siiya meherkoodii. Marka nixla dhowr fasir bay culamadu ku fasireen. Nixla bimacnaa alcatiya, oo marka waxay ku nasuusan tahay mafcuul mutlaq, ila aatu bimacnaa acdaa weeyaan. Wa aatuu siiya nisaa, haweenkii saduqaata, nixla siismo, bimacnaa mafcuul mutlaq oo waa maxay ayay markaa ku nasbisan tahay. Maya, fariida baa layidhi, nixlata iyo fariida markaana xaalada ku nasbisan tahay. Nixlatan ay fariidatan xaal markaa tahay, markaa mid faradaho waajib oo raggii ku waajibay haweenkiina siiyaan. Tamyiis waa lagu nisbiyey bimacnaa diyaanatan. Calaa xaal waxaasoo dhan waa tafsiiro culamadu ku fasireen, mid iskaga gaabso, kulli waa sax. Marka haweenkii siiya meherkoodii siismo raggiyo, ama nixlatan fariida inuu yahay waajib oo ninku isku waajibiyeyo, marka uu waajib ku yahay weeyaan. Waxaa laga soo reebay marka istisnaa la geliyaa, wuxuu yidhi hadday idinka macnaa ogolaadaan, fa in dibna lakum, hadday idin siiyaan haweenkii wax ka mida meherkii, waa yahay, naftooda oo raalli ku ah kaa cuna. Shardigaas ku xiran. Fain dibna lakum can shayin minhu nafsan, haddii naf ahaan iyagoo raalli ka ah oo haweentii aan la khasbin ay ninkii meherkii u cudayso, Alle wuxuu yidhi kaa cun, waa kuu bannaan yahay. Laakiin ka warran haddii lagu khasbo, xalaal kuu noqon maayo. Raggeenna Soomaalidana aad buu inoogu badan yahay arrintaas, oo annaga maxkamadan joogna moogta, ka shaqeynaa moogta howlahan dumarka. Waxaynu ognahay horta mudda koowaad inteenna badan dumarkeenna innaga meherka waa dib dhigtaan oo lama siiyo. Hadhow marka ninkii haweenta markay isku dhacaan, ninkii haweentii wuxuu rabaa inuu ku dhibo meherkii, ille ma uusan siin, hadduu doono ama waa hayaa ama ma hayaba. Say u tiraahdo, niyo waxba ma kaa maraba, niyo iska kaysi daayaba, haa, warqadeeda isi, saas bay ahay, waa ogola. Kaasoo kaleeto weligaa xalaal ku noqon maayo, xaaraan baana ka saxay. Maxaa yeele wax maahay, Alle muxuu yidhi? Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan, waa inay gabadhu raalli ku tahay wax ku siiso. Amaa wax laga khasbay oo laga daduucay, saa haddaa ku cunto xaaraan baa cuntay, calooshadana xaaraan baa ka buuxisay, gabadhana waxeedii way haba cafiseeye, xaaraannimo ku cuntay, xaaraannimo ayaa ku cuntay wey. Marka gabadhu haddii ay iyadoo raalli ku ah ninka ay tiraahdo ama waa ku cafiyey kulligii ama qayb baan kuu cafiyey, kaale muxuu yidhi? Fakuluuhu hanii'an mari'an, isagoo wanaagsan oo dhuun mar leh oo cidna ay kugu haysan oo maaragtaaye ay cidna kugu jijidayn kaa cun. Amaa gabadhii haddii ninku uu khasbo oo meherkii waxa weeye intuu ku dhibo ay tiraahdo wariga tago qaado, xaaraan baa cuntay, warkaa ugu saas wey. Waaya, wa aatuu siiya annisaa haweenka saduqaatihinna nixla. Halka waxaa kaloo laga qaadanaya haweenku meherkayga iskale, cid cafin kartaa ma jirto. Aabbaheed male, walaalkeed male, aabbaheed ma cafin karo, walaalkeed ma cafin karo. Aabbaheed iyo walaalkeed hadday xataa qaataan, Iyada iyada u cafinin, xaaraan bay cunay. Waxaan waa wax iyada iska leedahay, budcigeeda iyo xubinteeda taranka waa wixii lagu banaystay wey. Marka iyada u gaaray xoolahaas, aabbihii iyo hooyadii dee adigu gabaatigaa siin adiga ku taaba iyo waxaa siin lahayd, laakiin meherku gabadha iyadaa mulki u leh. Aabbaan la wadaagin, walaal baan la wadaagin, hooyaan la wadaagin, waa mulki ay khaas u leedahay. Cid iyada ay siisay mooyaane cid kaleto oo bixin karta ama habeen karta ma jirto. Waatuu siiya annisaa haweenkii sadaqaatihinna meherkooda siiya, nixlatan siisma siiya, ama nixlatan ay fariidatan xaalu marka yahay waajib. Fain dibna marka hadday hagaagaan haweenkii, macnaa idin wanaagsanaadaan, lakum idinka raggiyow, can shayin wax idinka wanaagsanaadaan, minhu nikaaxa ka mida, nafsan min jihati naf, fakuluuhu kaa cuna, hanii'an xaal yahay markaa mid hee aan dhib lahayn, ama hanii'an xaal yahay markaa mid wanaagsan oo marii'an markaa dhulmar laho, waxa weeye wax lagu qabsanayo ku margelaysa uusan ahayn. Walaa tu'tuu ha siinina assufahaa maangaabkii amwaalakum waayo xoolihiinnii, allatii xoolahaasoo jacala Allahu lakum jacala uu yeelay Allahu alle lakum idinka qiyaaman, ay qiyaaman limasaalixikum addunyawiya, mid ay ku taagan tahay markaa noloshiinna adduunyada. Warsuquuhum ka biira fiihaa xoolihii, waksuuhum uga aratira, oo waquuluu waxaad ku dhahdaan lahum kuwa sufahadaa qowlan hadal ku dhaha, qowlka oo macruufa wanaagsan. Aayaddan waxay ka warramaysaa wixii loo aqoon jiray alxijri, fiqiga lagu oran jiray bandooga qofka in lagu soo rogo oo tasarufka loo diido xoolaha inuu xoolihi maamulo. Alle wuxuu yidhi ha u dhiibina kuwii sufahada ahaa xoolihiinii, xoolihii iyagaa iskale, laakiin xoolihii dee waa loo wada nisbeeyey dadkii amwaalakum. Maxaa yeelay Alle muxuu yidhi allatii jacala Allahu lakum qiyaaman. Xooluhu waa qawaam alxayaa, waa noloshu waxay ku taagan tahay, inay dayacmaan lama ogola. Saa la ajligeed ayaa xuduudda waaweyn ee sharcigu jideeya dadka in lagu ciqaabo maxaa ka mid ah kii xoolaha xaday in gacan la gooyo. Maxaa yeelay bulshadii buu fasaadinaya, wixii qawaamul xayaa ku taagnaayeen noloshu dhan ku taagnayd buu fasaadinaya. Marka Alle wuxuu yidhi kuwii sufahada ahaa ee macnaha waxa weeyaan maan gaabnaa, ama saqiir weeye waa yaryahay, ama waa geed babedel oo xoolihii buu ku cayaaraya, ma ujeedaa, ama dayn buu iska buuxiyeyo markii la xisaabiyo xoolihiisii waxaa lagu leeyahay deyntaaba badan. Dadka noocaas oo dhan waa kuwa lagu soo rogo waa maxay bandooga oo xijriga la saaro in markaa waxay xoolihii laga qabto oo iyaga aan loo gacan gelin ee lagu maamulo. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwa noocaasa xoolihii ha u dhiibinina, maxaa yeelay xoolaha jacala Allaahu lakum qiyaama, wuxuu idinka dhigay tiir dhexaad, noloshii baa ku taagan. Marka de haddii xoolihii baaba'aan maxaa baaba'aya? Noloshii. Marka maadaama ay saa tahay oo noloshii ku taagan tahay xoolihii, dee xoolihii yay baabi'ina hala ilaaliyo. Marka kuwa xoolaha baabi'inaya ha u dhiibinina. Maxaa la rabaa marka? Warsuquuhum hee fiiha waksuuhum ka biira. Wixii uu cuni lahaa kaas xoolihii isaga iska leh, laakiin waxaa lagaga haynaya gacanta, biilkii baa laga siinaya iyo aratirka, biilkii aratirkii meel baa looga saaraya, laakiin xoolihii waa laga xijrinayaayo cid markaa dee mas-uula ayaa xoolihii loo dhibaya, iyagaa markaa haynaya, ku tasarufaya, ku ganacsi ku gelinaya wax lamidka. Waayo una dhahaada wanaagsan. Masalan hadduu saqiir yahay, markuu dee qaangaaran xoolaha ku dhiibaya waa kuwa haya waxaa dhaha. Laakiin war inaan macnaha qofkii la dhibaateeyo oo macnaha xagga damiirka iyo qalbiga laga dilo maya. Hadduu xataa mubadel yahay xoolaha waa ku haya adaa iskale, laakiin waxaan sharcigu kuuta iska daa, qaadka iyo sigaarka iyo sidee laba kuuriya khamriga iyo ninka qaadka cuna ka waran loo dhibaya xoolaha, sharci haddii la fuliyo maayo waa mubadir. Qaad cunaha xoolaha waa in laga qabtaa, kasi badan iska badaaba. Ninka qaadka cunaa waa mubadir waaye, xoolihiina waa maxay? Waa fasaadinaysa maa. Qaadku wax nafciya male, bal waa daroogaa ku jirta, naftiisiiba u xaaraanaya, xoolihii ku gubaya. Sigaarka cabikacba ka hor waa la mid, ma loo dhiibaya. Dee xoolihii intuu qabuu dab ku saaraya, sigaarka dab u shiday soma, waa nin lacagtiisa gubaya soma, tabdiirka weyn xaggee jiraa marka? Loo dhiibi maayo, mubadir waayo, waa xijir baa la saaraya, bandoo baa la saaraya. Kaas mid sigaar caba, mid qaad cuna, khamri iska badaa, kan khamaarka ciyaara, waxaasoo dhan ma ujeedaa, kulli bandoo baa lagu soo rogaya, xoolaha laga qabanaya ilaa ay ka hagaagaan. Walaa tu'tuu ha u dhiibin asufaa maangaabka amwaalakum xoolihiinni, allatii taasoo jacala Allahu lakum idinka yeelay xoolaha qiyaaman, ay qiyaaman alxayaa, kuwa markaa waa maxay noloshiinu ku taagantay xoolahi. Warsuquuhum kuwa markaa ka biira weeyaan fiiha xoolihii, waqsuuhum uga aragtira weeyaan. Waquulu waxaad ku dhahdaan lahum iyaga qowlan hadal oo macruufan wanaagsan. Wabtalu imtixaama Alyataama, agoontii, xataa balaquu, ay ka gaaraan, macnaha ay ka gaaraan nikaaxa, macnaha qaangaarka wey, guur ay ka gaaraan. Nikaaxa waxaa loo jeedaa isugu bulo. Fain aanastu, marka haddaad ku ogaataan, minhum iyaga rushdan, hanuun haddaad ku ogaataan, fadfacuu, u dhiiba, ilayhim xaggooda, amwaalahum, xoolahooda. Walaa ta'kuluuha, cunina, israafan, si xadguduba, iyo wabidaaran, deg deg aad degdegsanaysaan weeyaan, an yakburuu, marka inay weynaadaan. Waman, qofka marka kaana noqday haniyan, mid hodana, falyastacfif, haska daayo, ha ka dhowrsado weeyaan. Wamankii kaana ahaada faqiiranna falyakul, ha cuno, bilmacruufi, si wanaagsan ha uga cuno xoolaha agoonta. Faidaa dafactum, markaad dhiibaysaan, faidaa marka dafactum, aad u dhiibtaan, ilayhim xaggooda, amwaalahum, xoolahooda, faashhiduu calayhim, markaa markhaanti geliya. Wakafaa, wuu ku filanya, billahi allana xasiiba, markaa mid xisaabiya isaga Alle subxaana wa tacala ku filan jiran. Waayo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii wasiga ahaa ama weligii ama qayimkii xoolaha agoonka hayay, xoolihii markaad agoonta u dhiibaysaan horta imtixaan mariya. Wabtalu lyataama xataa idaa balaquu, ay markay u soo dhowaadaan qaangaarka ay soo gaaraan. See loo imtixaamaya? Masalan dee xoolihii qayb ka mida baa loo dhiibaya, waa le maanta waxaa soo iibi, ama badeecaa loo dhiibaya, wax le sii iibiyo, macnaha waxa weye wax kale ka dhig, ama lacag baa loo dhiibaya, waxa ku soo iibi. Marka qaabka waa la kooranaysa uu gorgortamo, qofka si isaga celiyo, markii uu kaash wato isagu oo shay la soo wareegayo, bal gorgoradayo. Markii ugu horreysa qofku iga siintaa uu isaga dhiibay, mise arwaa qaar iga dhib, waxba oranaya inuu gorgortamo, xoolihii maaragtay dee xisaabtamo waa la fiirinaya. Waayahay, markii uu isagu iibinaya waa la fiirinaya qofkan maaragtay wax ka iibsanaya inuu bakso oo shaygii waxuusan joogin uu ka siiyo iyo inuu iska celiyo, war maxaa sheegaysan inta iguma joogo, intaa ma dhaafi karo, iga sii, saasaa la fiirinaya. Marka haddii aad ku ogaataan rushdi, qof hanuunsan kow xaggaa, labo xoolihii uusan ku ciyaarin oo wixii kaydinaya oo wixii uu yidhi dhag khasada saa ugu xiray ilaalinaya. Haa, marka maxaa la yidhi? Fadfacu ilayhim, waa marka xoolihii dhiib. Markaad jarrubtaan oo tijaabo ku samaysaan oo idiin soo baxdo qofkii inuu yahay marka qof xoolihiisii maamulan kara oo laxajecel ay ku jirto oo xoolihii aan ku ciyaarin, marka xoolihii u dhiiba weeyaan. Waayo, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xoolihii agoonta ha cunin israafa, si xadgudub xaddaaf ah, macnaha iyadoo ay kugu fillayd inaad xoolaha ka cunto 20, maalinka 40 ha cunin ama 30 ha cunin, xadul adna, inta kugu dhow bilmacruuf la yaqaano, intaan baa kaaga bannaan. Idinkoo degdegsanaya inay weynaadaanna cunin, wabidaaran an yakburu wey, degdeg aad degdegsanaysaan inay soo qaangaaraanna, iyana xoolihii agoonta ha cunina. Waayo, Alle muxuu yidhi markaa qofkan weliga ilmaha agoonka haya laba mid weeye: inuu yahay qani hodan oo xoolo badan haysta, iyo inuu faqiir yahay. War ninkan agoonka mas-uulka ka ahow, ama weligii noqo ama wasigii noqo ama qayimkii noqo, haddaad hanti haysato xoolihiisa iska dahaba cunima. Waa maxay? Majaan ugu shaqee, ila Ilaahay muxuu ku siiyey waxaad kaga maaranto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa aabbihii ka qaaday, adigana ku daayey, carruurtaada korsanaysaaye, ilmaha agoonka ahaa xoolihii majaan, xoolihiisa majaan ugu shaqee, ajur ha ka qaadan. Waman kaana qaniyan falyastacfif, ha ka dhowrsado kii hodan. Ama kii faqiira oo dee waa nin faqiira waxbaan haysan, inuu naftiisa u shaqaystana maxaa ka mashquuliyay xoolihii agoonka? Ka Alle muxuu yidhi? Falyakul bilmacruuf. Curfigaa loo celinaya, qofkan maxaa bil ugu filan ka shaqaynaya xoolaha agoonta, shaqada uu qabtaase noocee ay tahay, shaqadaa intuu ajar intee lagu qaataa, halkaasaa loo celinaya. Oo waa maxay dee qaacidada maxay ahayd? Alcaadatu muxakama waa meesha laga qaadanayo. Shanta qaacida waaweyn ee fiqi islaamka ku filan maxaa ka mid ahaa? Alcaadatu muxakama, macnaa bilmacruufida loo celinaya, macnaa waa sida curfiga oo caadada dadku isla yaqaanaan meeshaa la joogo, qofkaas inteebuu mushaar u qaataa, shaqadu qabtase noocay tahay, maxaa mushaar looga qaataa, halkaasaa loo celinaya kaasoo kale. Waaya, haddii marka ninkii faqiirka ahaa uu qani noqdo, xoolo helo, xoolihii agoonka ma soo gudaya mise soo gudi maayo? Berigu faqiirka ahaa xooluu ka cunay, fuqahada laba qol bay ku leeyihin. Ragiina waa soo celinaya, ilaa hodan bu hadda noqdee, xoolana ilaa waa qadaray, maalin ba wuxuu qaadan jiray waa la yaqaana samay bilmacruuf waa lagu soo qadaray, waa soo gudaya. Laakiin sida raajixa ma soo gudaya, maxaa yeelay idan uu ku cunay sooma, qofkuna wuxuu idan Alle uu ku cuno looma haysta. Wixii idan Alle uu ku sameeyey, idan min ashaaric wixii uu ku sameeyey looma haysto. Hada qowl raajix inuusan markaa soo celin. Laakiin culimada qeyb baa ku tagta, waa maxay?
Inuu soo celinayo waagu faqiirka ahaa wixii uu ka cunay xoola agoonka. Waayo, Alla marka wuxuu yidhi, markaad dhiibaysaan xoolahooda markhaanti geliya, oo xoolihii agoonka markaad ku wareejinayso dad u yeer, markhaanti gelin inaad xoolihiisa beri ka maalin si uusan hada u soo noqon. Agoonkii xoolihiisa aad ku wareejisay markhaanti geli. Waayahay, Alla wuxuu yidhi: wakafaa billaahi xasiiban. Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagaa markaa shahiid ku ah oo ku filan mid xisaabiya addoomaha camalkooda waxaad samaysaan weeye. Wabtaluu, imtixaama, alyataama, agoontii, xataa idaa balaguu nikaaxa, markii ay guurka gaaraan, macnaha waa qaangaarnimadii markay kusoo dhow yihiin gaarayaan marka imtixaama. Fa in aanastu, marka haddaad ku ogaataan, minhum, agoonta xaggoodii, rushdan, hanuun, inuu qof rashiida yahayo, macnaha fi dunyaa wadiin labadaba meesha laga filanayo waa halkaa waay la socdo, inuu qof macnaha hanuunsan yahay xaggii adduunyada oo xoolihiisii si munaasaba ugu shaqaysanayo, iyo xaggii diinta oo qof mubadira oo xoolihii ku cayaaray macnaha ujeeda aan usan ahayn oo akhlaaqdiisa ay fiican tahay. Labadiiba markuu wanaagsan yahay markaa xoolihii marka waxa weeyaan u dhiiba rushdan weeyaan u dhiiba. Fadfacuu ilayhim, xoolihii marka u dhiiba, amwaalahum, xoolihii u dhiiba. Walaa ta'kuluuha, xooliha cunina weeyaan, israafan, si xad dhaafa, wabidaaran, cunina marka idinkoo degdegsanaya, an yakburuu, marka inay weynaadaan. Waman qofkii kaana ahaaday haniyan, hodanana, falyastacfif, iska dhowrsa, ka dhowrsada xoolihi agoonta. Wamankii kaana ahaaday faqiiran, mid faqiiro waxaan haysanna, falyakul, ha cuna markaa xoolihi agoonta, bilmacruufi, sida curfigu marka keensanayo, oo qofka kan ujrada shaqada uu qabtay maxaa lagu qaataa? Waayahay, mushahar maxaa lagu qaataa? Ha ka cuno weeyaan. Fa idaa dafactum, markaad u dhiibtaan, ilayhim, xaggooda agoontii, amwaalahum, xoolahoodii, fa ashhiduu, markhaanti geliya, calayhim, dushooda weeyaan. Wakafaa, wuu filan yahay, billaahi, allana, xasiiban, macnaa mid xisaabta ku filan iyo xisaabta alla isaga subxana wa tacaala.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر،
nasiiban mafruuda. Lirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb, nasiibka oo mimaa kii ka mida taraka ay ka tageen alwaalidaani, labada waalid, waalaqrabuuna, qaraabadii ay ka tageen. Walinisaa'i, haweenkiina waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb ama dheef, qaybta oo mimaa kii ka mida taraka ay ka tageen alwaalidaani, labadii waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabadii. Mimaa mid buu uga sugnaaday, qalla, yaraaday, minhu, kaa yaraaday xaggiisa uga sugnaaday, ow katura, ama batay, nasiiban baa u sugnaaday, xaalu yahay kaasi nasiib, nasiibka oo mafruuda markaa la waajib yeelay. Aayaddan waa aayaat lirthi ama mawaariiska iyo dhaxalka aayaadka ka warramaya. Qur'aanka dhaxalka afar aayadood baa ka warramay. Afarta aayadoodba Suuratu Nisaa bay ku jiraan. Midi waa aayadda hadda aynu, waa aayadda 7aad iyo aayadda 11aad iyo aayadda 12aad iyo aayadda 176 oo ah aayadda ugu dambaysa suuradda. Cilmiga mawaariid Qur-aanka afartaas aayadood baa ka warramay. Axaadiistana waa axaadiis kooban, ma laba ama waa saddex baa la yidhahda. Cilmigaas oo dhan waa intaas ku koobaya afartaas aayadood iyo saddexdaas xadiis. Haddaad barato oo fahamto, cilmiga waad haysaa. Keliya waxaa soo raacaya de cilmi xisaabka. Cilmi xisaabka haddaad garanayso inaad barato bis, intaasaa ku harta. Marka cilmi waaris marka waa cilmi runtii aadna u weyn oo jaliila, mana adka dadku inuu adeegay ka aaminsan yihiin. Arki doona insha Allahu tacala caawa darsigeena qayb baan ka dhigan doona. Marka aayadda tani maxay ka warramaysaa dhaxalka xaggiisa? Nooc ka mida warasada, dadkii way dhexli jiray, nooc ka mida dhaxalkooda ma caddayn, laakiin guud ahaan waxay sheegtay in la isdhexlayo uu jiro, oo qof hadduu dhinto waalida ama qof qaraabadaadiya, ragguna in dhaxalkiisa inay wax ku leeyihiin, haweenkuna inay wax ku leeyihiin. Intaan bay sheegtay ayadda. Macno guud bes bay ka warrantay. Ama aayaadka dambe oo saddexdaa ayaa tafsiirinayahoo dadkii warasada ahaa qof walba waxa uu qaadan doono sheegi doono insha Allahu tacaala wixii ahlulfarad casaba waa meesheeda. Marka aayadda tani ijmaalan waxay sheegtay in isdhexal uu jiro, oo qof waalid hadduu dhinto ama qaraabo ahi, dadkiisii ay dhaxalkiisa wax ku leeyihiin, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, xoolahaasi ha yaraadeen ama ha bateen, arrinkaasuna yahay nasiib Ilaahay subxaana wa tacala uu jaangooyey. Waa intaa bes aayaddan ka warrantay. Alle markuu wuxuu yidhi: lirijaali, raggu waxa u sugnaaday, nasiibun, Qayb ama dheef, neef dheefta oo ama qaybta oo mimaa kii ka mid a taraka uu ka tegay alwaalidaani, labadii waalid. Oo haddii aabbaha ama hooyada mid ka mid uu dhinto, hanti iyo xoolana uu ka tago, haddaad nin tahay waxbaa ku leedahay. Walaqrabuuna, qaraabadii sidoo kaleeto, adeerkaabaa dhintay, cidi in kaa xigin, in adeerkaabaa dhintay, cidi kaa xigin, isna sidoo kaleeto haddaad nin tahay qaraabadaas aad isxigtaan dhaxalkiisa waxbaa ku leedahay. Alle marka muxuu yidhi haddana? Walinisaai, haweenkiina nasiibun qeyb bay ku leeyihiin, nasiibka oo mimaa kii ka mida taraka uu ka tegey alwaalidaani, labadii waalid, walaqrabu, qaraabada. Qof dumarana haddii aabbaheed dhinto ama hooyada dhimato, xoolana ay ka tagto, xoolahaas ha yaraadeen ha badnaadeen, qayb bay ku leedahay. Wakadalika qaraabadii, qof qaraaba ah oo cidi in ka xigin haddii markaa uu dhinto, iyadana sidoo kaleeto waa walaalkeed ama waa wiil eedo u tahay ama wixii la midkaa iyo cidi ka xigin, qayb bay ku leedahay. Macnaha waaye mima qalla minhu aw kathur waayahay. Xoolahaas ha yaraadeen ama badnaadeen weeyaan. Kaasina waa nasiib iyo dheef uu yahay la waajib yeelay in qofkaas uu yeelanayo. Lirijaali, ragga waxaa u sugnaaday nasiibun dheef baa u sugnaatay mimaa wixii taraka ay ka tegeen alwaalidaani iyo walaqrabuuna, qaraabadii. Walinisaai, haweenka nasiib waa u sugnaaday, nasiibka oo mimaa kii kamida taraka ay ka tegeen alwaalidaani walaqrabuun waa yahay ka bedel marka mimaa mid uga sugnaaday qalla yaraaday minhu kaa yaraaday xaal uu ka mid yahay aw katura kaa aw katura mid badan. Qofkaa dhintay wixii yaraa iyo wixii badan labadaba wuxuu ku leeyahay nasiiban xaal iyo marka mafruud la waajib yeelay. Waidaa xadara, hadday yimaadaan alqismata qaybinta ulul qurbaa, qaraaba kuwa u saaxiibayo, walyataama, agooni, walmasaakiinu, masaakiin, farsuquuhum, ka quudiya minhu xoolaha, oo waquulu, waxaad ku dhahdaan lahum iyaga qowlan hadal oo macruufa wanaagsan weeyaan. Aayaddan ma muxkam baa mise waa mansuukha ayaa hadalka jiraa. Horta aayaddu waxay ka warramaysa aan fahamno. Alle wuxuu yidhi xoolihii dhaxalkaa markii la qaybinayay, haddii goobtii ay yimaadaan dad qofkaa dhintay qaraabo la ah, laakiin dhaxalkan wax ku lahayn, agoon baa timi, masaakiin baa timi, dadka noocaasa xoolihii intaan la qaybin alle muxuu yidhi? Waxa laga siiyo farsuquuhu minhu, qolaha qolyaha wax ka siiya, waquuluu lahum qowlan macruufa, hadal wanaagsan u dhah. Xoolahan dadka agoon baa waa ka wax dhah loo qaybinaya. Marka aayadu muxkam baa oo xoolihii haddii intaan la qaybin dadkaas ay soo xaadiraan, dad agoonaa yimi, masaakiin baa yimi, qaraabo meydka qaraabo la ah baa yimi oo iyagu iska baahan oo xoolo u jeeta, ama laga siinayaa mise maya laga siin maayo? Oo aayadda waa la nasakhay, labada qolba waa la yiri, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin, fuqahadan u badan yihiin, afarta imaamna isku waafaqsan yihiin inay mansuuqo tahay. Oo aayadan dambaysto, aayadda dhaxalka ee ka dambaysa arkayno ayaa nasakhday. Marka inteen aayaadka dhaxalku ay soo degin ayay si ahaan jirtay. Amaa hadda maadaama Ilaahay dhaxalka isaga uu jaangooyey, dadka haddee in wax la siiya laasim oo aayadda xukunkeedii waa la rafciyey. Saasay u badan yihiin jumhuur fuqahaa walmufasiruun. Laakiin rag yiri aayadda waa muxkama oo lama nasakhin way jiraan, iisa badnaana way jiraan, oo dadkaas hadday soo yimaadaan intaan xoolaha la qaybin oo wax laga siinaya xoolaha maaragta loo turtuuraya. Marka labada qol baa ku jira, laakiin qowlka culimadu badan yihiin waa inay mansuukha tahay oo aayaadka dhaxalka lagu nasakhay. Waidaa xadara, hadday yimaadaan alqismata qaybinta hadday yimaadaan ulul qurbaa, qaraaba kuwa saaxiiba, iyo walyataamaa, agoon, iyo walmasaakiinu, kuwa masaakiini, farsuquuhum, ka quudiya minhu maalka xaggiisa, oo waquuluu u dhaha lahum iyaga qowlan hadal oo macruufa wanaagsan. Gurgurina war waxaa laga soo doontay bilay waxaa oranaya hadal wanaagsan oo fiican marka u dhaha. Walyakhsha, ha biqeen aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim gadaashooda duriyatan caruur, caruurtoo markaa dicaafan taag daran, khaafuu u biqi lahaayeen calayhim dushooda. Marka falyataqu llaha, allaha macnaha ka biqeen, oo walyaquuluu ha yidhaahdeen agoontii qowlan hu yidhahdeen, qowlkaasoo markaa sadiidan toosan weeyaan. Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadkii weliga ahaa ama wasiyadii, wasigii ama qayimkii, qofkii agoonta xoolahooda gacanta ku hayay. Iska soo qaad baa leeyahay adigoo kaleeto, adoo carruur yar yara ka tegey oo aad dhimato, soo carruurta in lagu xanaaneeyo oo wax la taro oo ay barbaaraan ma jeclaateen? Marka Alle wuxuu leeyahay ha ka baqeen kuwii gadaashooda ka tegay carruur yaryar, Say ugu biqi lahaayeen carruurtaas kuwan ha ugu biqin macnaha uu gacanta qofku hayo wey. Qofkaad weli u noqotay oo gacantaada hoos joogo aytaama inaad dulmido iska ilaali. Sida adigaba aadan u jeclaateen carruur yar yara haddaad ka dhimato in la dulmiyo saas waa. Marka iska ilaaliya weeyaano u dhaha hadal wanaagsan agoonta, maadaama qalbi jab uu ku dhacayo aabbahood ka dhintay, inaad adiga marka hadal wanaagsan oo maaragtay iyo inaad soo dhaweysaan u muuji, laakiin inaad cadaawad geliso oo ilmihii agoonka aad fiijiso, Ilahay agtiisa dembi weyn buu ka yahay. Ilmahan Ilaahay subxaana wa tacala adigaa lagu imtixaamaya, aabbahooda Allah ka qaaday, adna kuwa baa korsanaysa oo lagu daayay. Marka ilmihii agoonkaa dhaqaale wax qalbigiisa niyajab ku ridaya ku samayn. Sida ilmahaaga si ka fiican haddaadan u samaynin, sida ilmahaaga aad ugu axsaansan markay arrintar tahay, arrintarka si ula mida, cuntadii si lamida, waxbarashadii si lamida, shaqadii si lamida, inaad ku shaqaysato oo sida dhacda in badan dadka xataa weliga waa lagu shaqaystaa in badan ka mid ah ilmihii agoonkaa waxbarashadii lama geeyo, khaasatan gabdhaha. Marka arrinkaas dulmi waayo, dulmi waayo. Ilmahaaga iyo ilmihiisu waa inay isku mid, haddaadan uga roonaanin ilmahaaga, haddaadan uga roonaanin waa inay isku mid ku yihiin. Ujeeda walyaksha ha baqo aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim duriyatan carruur dicaafan taag daran khaafuu baqayay calayhim dushooda kuwa u baqayay, falyattaquu llaha alla ka baqa, falyattaquu llaha alla ka baqa way kuwaas, walyaquulu ha dheheen ilmihii agoontaha qowlan hadal markaa sadiidan toosan oo markaa wanaagsan xaqa asiibaya hau yidhahdeen. In aladiina marka kuwii ya'kuluuna cunaaya amwaalal yataama agoonta xoolaheeda dulmi ku cunaayay, inamaa ya'kuluuna waxay cunayeen oo keliya fii butuunihim calooshooda naara naar bay cunayaan, wasayasluuna waxay geli doonaan oo ku guban doonaan aakhiro saciiran naarta saciira weeyaan. Ile wuxuu leeyahay marka xoolihii agoonta dadka cunayo iska ilaaliya weeye, kuwa cunaya dulmi ku cunaya. Hadduu qof xaq ku cuno sida soo maraynin biilkii uu ka cunayo, maadaama xoolahooda uu ka shaqaynayo shaqadiisiina ay ka mashquuliyeen xoolahooda, taa looga jeedo dulmi baa leeyahay. Qeydkaasaa ku xiran. Ama haddii si sharcigu u baneeyo ku cuno, kaasi soo geli maayo. Marka qofka xoolihii agoonta dulmi u cunay, Alle muxuu yidhi? Inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naar, calooshooda waxa ay gelinayaan waa naar, waa naar. Marka xoolaha agoontu khatar waayo, qofku intuu ka ixtiraasi karo, iska fogeyn karo, inuu ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Haddana hadduu ka shaqeeyo oo dee xoolahoodii u maalgeliyo, ajar weyn buu helaya xaggaan, ajar weyn ayuu helaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waa kabiira min kabaa'ir dunuub, ile dembi kasta oo naar loo yaboohaa wuxuu ka mid yahay maxay? Dembiyada waaweyn. Marka Alle wuxuu yidhi kuwaas waxay cunayeen oo keliya inamaa ya'kuluuna, weliba xasri baa la geliyey, ma ujeeda adaatu xasri baa la geliyey. Waxay cunayeen oo keliya naartooda ay gelinayaan calooshooda ay gelinayaan waa naar, aakhirana naarta saciira ayaa lagu gubi doonaa, lagu gelin doonaa. Marka waa kabiira min kabaa'ir weeyaan, in la iska ilaaliyo markay waajib tahay weeyaan. In aladiina kuwa yakuluuna cunaya amwaalal yataama agoonta xoolahooda dulman ku cunaya si dulmiya, inamaa yakuluuna waxay cunayaan oo keliya fii butuuni calooshooda naar, naar bay cunayaan, wasayasluuna waxay ku guban doonaan oo la gelin doonaa way aakhiro saciiran naarta saciira. Yuusiikum Allaahu fii awlaadikum, waayahay yuusiikum Allahu alla wuxuu idinkula ballamayaa fii awlaadikum iyo fii irthi awlaadikum, macnaha dhaxalka carruurtiinnii. Lidakari labka waxaa u sugnaaday mithlu xadi luntayeyni laba dhadiga dheeftooda oo kale. Fa in kunna haddii ay yihiin nisaa'an haween, wuxuu meydku ka tegey haweenka oo fawqa thnatayni laba iyo waxay ka badaan, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa taraka, xoolihii marka saddex loo qaybiyo labay leeyihiin. Wain kaana hadday tahay wuxuu ka tegay meydku waaxidatan ay bintan waaxida, hal gabadh oo keliya, waayo falaha waxay leedahay annisfu, xoolihii kala barobar bay leedahay. Weli abaweyhi labadii waalid, likulli waaxida mid kastoo ka mid a minhumaa labadooda Assudusu buu leeyahay, meelooda meel, mimaa wixii taraka uu ka tegay ilmahooda, in kaana lahu walad, haddii ilmaha dhintay ee dhaleen uu carruur lahaa weeye. Waayahay, fain lam yakun lahu waladun, fain lam yakun hadduusan u sugnaanin, lahu ilmaha dhintay, waladun ilmo, wa warita wayna dhexlaayaan, abawaahu labadii waalid, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday athuluthu saddex meelooda meel. Fain kaana hadduu sugnaaday lahu ilmaha dhintay ikhwatun walaalo, faliummihi hooyadii waxay leedahay assudusu lix meelooda meel, min bacdi wasiyatin, ay min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran markii la fuliye ka gadaal, yuusaa uu dardaarmay bihaa dardaaranka meydku, aw dayn, ay qadaa'u deynin, dayn gudideed weeyaan macnaa gadaasheed. Aabaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum carruurtiina, laa tadruuna ma ogidin, ayuhum koodiioo aqrabu dhowaanshiyo badan, lakum idinka, nafcan xagga dheefta, fariidatan ay farada daalika fariidatan ay farada wuu waajibiyey Alle daalika arrinkaan ka soo warramnay, fariidatan waajibin, min Allahi Alle xaggiisa ka ahaatay. In Allaha Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday caliiman cilmigiisu miduu badan yaho cilmi badan, xakiiman oo farsuban ah. Waayahay, waa aayaddii labaad oo dhaxalka ka warramaysa darsigeena caawan uu ku joogaa, waa aayadda 11aad. Aayadda ku xigta oo 12na darsigeena habeen dambe insha Allah baan ka bilaabi doonaa, iyo aayadda suuradda ugu dambaysa. Afartaas suuradood ayaan saynu sheegnay dhaxalka ka warramay. Aayaddii toddobaad baynu soo maray iyo 11aad aynu joogno. Marka aayaddan 11 aynu joogno, laba nooc oo ka mida warasada ayay dhaxalkooda meel saartay. Laba nooc oo ka mida warasada, dadka wax dhaxala, laba nooc oo ka mida ayay meel saartay. Labada nooc waxa weeyaan alwaladaani iyo walwaalidaani. Waa labadii qof oo ilmuhu aad u dhashay iyo labadii adiga ku dhalay. Alwaladaani walwaalidaani, labadaa nooc oo warasada ka mida ayay meel saartay. Okay, intaas marka labada intaynan say u saartay inaan sheegin, alfuruud almuqadara fi kitaab illahi saynu horta sheegi doonaa. Cilmu dhaxalku 90% ama wax lamida waa inta kitaabka lagu sheegay, afarta ayadda lagu sheegay weeyaan. Marka alfuruud almuqadara fi kitaab illah intee yihiin? Faradka dadku ay qaataan dhaxalka oo kitaabka lagu sheegay waa lix. Lixdii afar ka mida aayadda baa lagu sheegay, afar ka mida aayaddan baa lagu sheegay. Waa thuluthaan marka ugu horeysa, falahunna thuluthaani maa tarak. Thuluthaan waxa weeyaan xoolihii saddex meelood u qayb. Qofkan marka laba si muxuu ka tegayaa? Hal. Jajabtawalaa ninka yaqaana waa laba loo qabay saddex. Dee cilmi kusuurka ayaa lagu bartaa, cilmi faraid marka leeyahay cilmi xisaab. Marka qofku inuu yaqaano kusuur cashariya inuu yaqaano muhim waaye. Marka thuluthaanku marka la qorayo waa laba loo qabay saddex. Xoolihii baa saddex u qaybisay, sarreeyaha qofka siinaysa, labadaas siinaysa. Thuluthaanku sakow. Waxaa kaloo lagu sheegay aayaddan hayno nis, waa xoolihii kala badh oo badh. Xoolihii laba meelood loo qaybinaysa, qofkan muxuu qaadanaya? Badh, badh buu ka tegaya. Waxaa kaloo aayaddan lagu sheegay aynu hayno thuluth, waa saddex meelood xooluhu qaybiyo, qofkan hee hal meel c muxuu ka tegayaa? Laba meelood. Waxaa kaloo lagu sheegay sudus, lix meelood xooluhu qaybiyo, muxuu qaadanayaa? Hal meel, muxuu ka tegayaa? Shantii kale. Afartaa farad ba aayaddan lagu sheegay. Labada kaleetana suuradda aayadda soo socota oo waa thumun iyo alrubuc, aayadda soo socota lagu sheegi doona. Marka alfuruud almuqadara fi kitaabillahi waa lixdaas. Haddaa marka lixda kuu dulmaro lixdaba in la yidhahdo thuluthaan oo xoolihii saddex meelood laba meelood ah, iyo thuluth oo xoolihii saddex meelood meela, iyo sudus oo xoolihii lix meelood meela. Waa yahay nis oo xoolihii kala baroo bara, iyo rubuc oo xoolihii afar meelood meela, iyo thumun oo xoolihii sideed meelood meela. Alfuruud almuqadara fi kitaab illahi waa lixdaas, wax kale ma soo raacan. Allaahuma waxa la thuluth baaqi oo hooyada mararka qaarkood la siiyo, masalada loo yaqaano maritaanka, insha Allahu tacala waa jiraan, laakiin waa masalo culimmadu marka iyagu ay si idaafi ugu dareen, oo macnaha waxa weeyaan aabbihii iyo hooyadii meeshii la rabay hooyadu inay noqoto barhka, aabbaha bay isbedelada masalo hooyadii oo ka badatay, aabbihii meeshii ama labalaabkiisii bay ku dhowdahayba, maujeedaa, ama maaragtay wax yar bay ka yartahay. Saa darteed bay culimmadu masalada ay ka soo reebaan oo ku daraan wax leeyahay thuluthul baaqi. Intaa markaynu ka gudubno ah alfuruud almuqadara fi kitaabila waa lixdaas. Labada nooc ee ayadda ka warrantay Waa caruurtii meydku dhalay iyo labadii waalid. Caruurtii ayadda waxay uga warrantay kow, Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi meydkan uu ka tegey, carruurtuu ka tegay hadday isku jiraan wiilal iyo gabdho, Alle wuxuu yidhi lidakari mithlu xadi untayayn. Haddii meydkuna carruurta uu ka tegay ay yihiin wiilal iyo gabdho, waxay u qaybsanayaan wiilkii wuxuu qaadanayaa laba laabka gabadha. Masalan, haddii uu ka tegey hal wiil iyo hal gabar, xoolihiina $30,000 yihiin, wiilka muxuu qaadanayaa? 20,000. Gabadhiina maxay qaadanaysaa? 10,000. Waayahay, su-aal baa iman kartaa: oo maxaa wiilka loogu badiyey oo gabadha loogu yareeyey? So wax iman kara maa. Horta Ilahay baa saa u qaybiyey. Horta waxa Ilahay qaybiyey horta hadal laga keeno maa, laakiin xikmad baa ku jirta, xikam baa ku jirta. Xikmadda ku jirta waxa weeyaan gabadha waa makfuula, inta badan waa la kafaalo qaadaya. Haddii maaragtay dee ama nin baa qaba oo biilka laga rabaa, aab bay leedahay oo biilaya, walaal bay leedahay, xataa haddaynan makfuul ahayn oo gabadha tani cid kafaala qaadaysa ayan jirin, ninkaa maalka uga baahi badan. Oo se uga baahi badan yahay, wuxuu uga baahi badan yahay culayska ninka fuulaya gabadha ma saara, qaaraan lagama rabo. Hadda haddii ile caailadu maxay bixisaa? Magta, soo maa? Maxaa loo bixiyaa? Xataa sharciga ku tala waa qoro tiris, gabadha lama tirsado. Ninka isagaa laga oranaya bixi, isagii mas-uul weeyo, isagaa wax biilaya oo maaragtay kafaalo qaadaya. Labo, waxaa jirta xaggii xoolaha in la tarmiyo. Ninka ragga iyo haweenka yaa ku karti badan? Ninka. Xoolaha in la tarmiyana diinta Islaamka waa madluub. Ninku baadiyahaas u seexanaya, karta lagu seexanaya cidlada, laakiin haween inay baadiyaha u baxdo xoolihii tijaariso waa ka baqaysa, nafteedaa marka halis gelaysa. Marka xoolihii la tarmiyana marka waa maxay? Waa shay madluuba. Waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka dulmi maaha haweentii lagu sameeyey, laakiin baahida ninku xoolaha u qabo iyo culaysyada saaran haweentii ma saaran. Waayahay, marka calaya xaal, haddii meydku uu ka tago wiilal iyo gabdho isku jira, dhaxalkooda muxuu noqday? Wiilku wuxuu qaadanayaa laba laabka gabadha. Saan kuu tusaalay, hadduu 30,000 ka tegey, wiilkii 20 buu qaadanaya, gabadhiina 10. Taa halkaasaa lagaga baxay. Haye, gabdho keliyuu ka tegey. Gabdhihii waxay noqon karaan laba iyo wax ka badan ama hal bay noqon kartaa. Labadii waa laga jawaabay. Gabdhaha meydku ka tegey hadday yihiin laba ka bilo wixii ka badan, xoolihii saddex meelood oo labay qaadanayaan, meelna waa ka tegayaan. Oo ninkii hadduu 30,000 ka dhintay, laba gabdhood iyo ka badan oo ka dhintay, gabdhihaas waxay qaadanayaan xoolihii $20,000, 10na waa ka tegayaan. Oo 10ka ayaa qaadan doona? Ciddii qaraabaa ragga ugu dhow baa qaadan doonta. Hadduu meydku ka tegay adeerkiis ama walaalihiis ama wixii lamida qaraabada noocaas, markaa baa qaadan doona. Waayo, hadday hal gabar noqoto, meydkii waa dhintay, hal gabar buu ka tegey, xoolihii kala badho bay qaadanaysa. Okay, shuruudda ku xiran waa iska garan karaayo. Gabdhahani markay qaadanayaan saddex meeloodoo xoolihii laba meelood, dee horta wunuusan jirin wiil walaalkooda. Ile maxayna soo maray? Haddii wiil jiro maxay u qaybsanayaan? Lidakari mithlu xadil untayayn. Waa shardi wunuusan wiil joogin. Waxaa kaloo shardiya inay tiroobaan dee. Ila hadday hal mid noqoto maxay qaadanaysaa? Nus. Shuruuddaas markaas qalbiga ku hay, shuruudda ayadda laga fahmaya. Ile culamadu markay shuruudda sheegayaan meeshay kasoo dhalaalayaan. Marka gabdhihii markay qaadanayaan thuluthaan waa inay tiroobaan, wiil walaalkooda musan joogin. Gabadhii keliya markay qaadanayso iyadana nis sidoo kaleeto waa maxay? Waa inay keligeed tahay, wiil walaalkeeda musan joogin. Ile waaxidatan baa la yidhi, waa inay keligeed tahay. Halkaa marka maxaa kugu dhammaaday? Caruurtii maxaa aan la sheegin? Hal wiil hadduu ka tago ka waran? Dee xoro lagu wada qaadanaysa hormar. Ayaddu ma sheegin hal wiil hadduu ka tago, laakiin waa maxay? Meydku hadduu hal wiil ka tago, keligiisaa xoli wada qaadanaya, cid wadaagaysaa ma jirto. Halka maxaa kaga ku dhamaaday? Dhaxalkii carruurta. Intaas kaga waran suuraddu. Waayahay, maxaa loo imanayaa? Weli abawey, labadii waalid. Alle wuxuu yidhi mid kastaa wuxuu qaadanayaa lix meeloodoo meel wixii uu ka tegey ilmahoodaa dhintay. Waa goormo? Laakiin shardi haddii uu ka tegey carruur. Aabba iyo hooyo ilmahooda waa dhintay. Ilmahoodaas hadduu carruur ka tegey, wain kaana bintan waaxidan haba noqotee, hooyo iyo aabe mid kastaaba lix meeloodoo meel buu qaadanaya. Waayahay, laakiin hadday hal gabara tahay, aabbuu dhaxal labaad buu qaadanayaayo. Markuu sudus qayb u qaato, hooyadu marka iyadu inteedii qaadato lix meelood meelkii intii soo hartay, haddana aabbaha muxuu qaadanayaa? Oowaha baa wuxuu qaadanaya. Marka waa maxay? Casab ahaan qaadanaya, casab ahaan qaadanaya. Marka calayhi xaal, khulaasada waa maxay? Waxay leedahay haddii meydka dhintay, aabbaha iyo hooyada ilmahooda dhintay, hadduu carruur ka tegey, mid kastaa muxuu leeyahay? Lix meelood oo meel. Sharcigaas ku cad. Haye, waayahay, Hadduusan carruur lahayn ka warran? Ilmahan dhintay aabbahiis iyo hooyihiisaa jooga, carruurna ma uusan lahayn. Alle wuxuu yidhi faliummihi thuluth, hooyada waxay qaadanaysaa saddex meeloodoo meel. Aabbihina lama sheegin, waa laga aamusay. Marka taa macna waa maxay? Dee baaqi qaadanaya wey inta saarta. Xoolihii saddex baa loo qaybinayaa, meel bay qaadanaysaa, aabbina waxaa labada kale lidakari mithlu xaddi ugu fadhida. Alle wuxuu yidhi fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth. Hooyada waxay leedahay saddex meeloodoo meel, aabbihiina aayad ma sheegin. Marka dee waa maxay baaqi u qaadanaya weeyaan? Xoolihii saddex baa loo qaybinayaa, hooyadii maxaa la siinaya? Hal meel. Maxaa soo haray? Laba. Yaa qaadanaya? Aabbihii. Maxayna ku fadhidaa saa sheegnay, waa lidakari mithlu xadil untayn bay ku fadhidaa. Waayo, haddana alle wuxuu yidhi mar kale, marka hooyada thuluth markay leedahay shardiga yahay waa markii meydkii uusan wax carruura ka tegin. Wax carruura kama tegin, aabbahay dhaxlaya, aabahii thuluth bay leedahay. Haddana waxaa la yidhi meydkii carruur isagu male, laakiin wuxuu leeyahay walaalo, oo aabbaha hooyada carruur fara badan bay isu dhalaanoo meydkan dhintay walaalihiisa jooga. Haddana Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi faliummihi sudus, hooyada waxay leedahay lix meelood meel. Hoos waa loo dhigay. Baaqi yaa qaadanaya? Aabbaha. Shantii kale aabbaha qaadanaya. Oo maxaa loogu badiyey? Dee carruurtan yaa biilaya kale? Biilka yaa laga rabaa? Carruurtan kale walaalaha soo aabbaha maaha. Hooyada biil lagama rabo, iyadaa la biilaya. Marka xoolihii xoolintooda xoolaheedu maaragtay waa xoola markaa waxa weeyaan aysan biil iyo macluul ku socon wey. Marka hooyadii waxaa leeyahay lix meelood meel bay leedahay, baaqiga kalena waxaa qaadanaya markaa waa maxay? Waxaa qaadanaya hee aabbihii baa qaadanaya. Aayadda marka aabbihii ma sheegin, way ka aamustay. Alle muxuu yihi fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Maydkani hadduu walaal leeyahay, hooyadii waxay leedahay lix meelood oo meel, aabbina waa laga aamusay. Marka macnaheedu waa maxay? Shanta soo hortaya qaadanaya aabbaha qaadanaya, aabbaha qaadanaya. Waaya, marka halkaa maxaa soo baxday? Hooyada dhaxalkeedu waa laba midood waayahay, inay sudus qaadato iyo inay thuluth qaadato, labadaa mid wey. Sudus goormay qaadanaysaa? Waayahay, haddii meydku uu leeyahay caruur iyo haddii uu leeyahay walaalo, labadaa jeer sudus bay qaadanaysaa. Hadduusan walaalo lahayn, carruur lahayn, maxay qaadanaysaa? Thuluth bay qaadanaysaa. Saa darteed waa maxay qaacida fardiya Soomaali? Maxay? Hooyo walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacaduda weyday, thuluth bay walaacatay. Waa qaacida fardiya Soomaaliya. Hooyo walad weyday, meydkii ay dhashay ilmahan walad ma waxba kama tegin, walad waladkiina ma joogo, oo wiilkan ama gabadhan ay dhashay wuxuu sii dhalay ma joogaan, walaalo tacadudana ma joogaan. Walaalaha hooyada geyn kara macnaa suduska waa inuu yahay halba geyn karo, walaalo tacaduda waa in la helaa. Lialla muxuu yidhi fain kaana lahu ikhwatun, walaalo. Marka walaalaha hooyada ka kaxaynaya thuluth oo sudus keenaya waa laba iyo wax ka badan. Marka waa qaacida fardiya weeye. Hooyo walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacaduda weyday, thuluth ba weylaactay. Waayo, Alle marka muxuu yidhi arrinkaas goorma la samaynayaa? Dhaxalka in la qaybiyaa waxaana dhan baa ka horeeya, waa ugu dambeeya. Alxuquuq almutacalliqa bitarika waa shan. Meydku markuu dhinto xoolihiisa shan arrimood baa ku tacalluqaya. Dhaxalku waa ugu dambeeya, afarta kale waa ka horeeya. Kow, waxaa ugu horeeya tajhiizul meyd, meydkan in laga diyaar gareeyo kafantii, qofka dhaqaya hadduu lacag qaadanayo, maqsalkii meesha lagu qaday hadday lacag tahay, qabrigii hadduu lacag yahay, dadka aasay hadday lacag qaadanayo, kulli waa in xoolihiisa laga bixiya. Iyagaa ugu horeeya, waa shay ugu horeeya dhaxal. Qofkii markuu dhinto war xoolaha dhaxalisa may howlahaas horta waa in la bixiya. Waxaa ah oo laba ah deyntii, waa laba loo kala qaadayo. Dayn mutacalliqatu bicayni ilmaal, dayn nafs cayn, xoolaha naftooda la xiriirta, waa wixii rahan loo haystay oo kaleeto baa ku xigta. Dayntii mutlaqayd baa ku xigta haddana, oo wuxuu qofku raqbadiisa kusoo qaatay oo laba usi kala kacaysa. Dayn Ilaahay ku leeyahay, sida qofku uusan ka bixin ama uusan xaj aadin, iyo dayn biniaadamka ku leeyahay. Tan biniaadamka la hormarinaya, tan Ilahay baa la dibdhigaya. Haddana maxaa ku sii xigaya? Waa imanaya wasiyadii, dardaaran hadduu jiray ba afara. Shan maxaa ah dhaxalka? Alxuquuq almutacalliqa bitariika waa shanta. Dhaxalku marka ugu dambeeya. Marka Alle muxuu yidhi?
Min bacdi wasiyatin yuusa biha aw deyn. Dhaxalkan goormaa la qaybsanaya? Waa markii dardaaran hadduu qofku dardaarmay la fuliyo, waa haddii deyn lagu lahaa deyntii la fuliyo, oo laba nooc kala qaybsamaysay, mid ceyn maal la xiriirta iyo mid dimadiisa ku soo qaatay. Labaduba marka waa laga hormarinayaa dhaxalka, wakadalika tajhiiskiina waa laga hormarinaya. Waayo, macnaa diyaargarinta meydka. Alle marka wuxuu yidhi aabbayaashin iyo carruurtiina ma ogdin kiina idin nafci badan. Waayo, arrinkaasna marka waa fariido Ilaahay saa u waajib yeelay. Ilaahayna waa caliim cilmi badan, xakiim oo farsuubanaa wey. Marka aayaddaani labadaas qolo oo warasada ah dhaxalkoodii meel baynu saaray caawa. Hadday kuu timaado waa dhaxasha, soo ma waa la haysa ma dhaxalka cilmi wax adag ma aad u fududay. Yuusiikum Allahu, alla wuxuu idin dardaarmaya, idinkula ballamaya, fii awlaadikum, ay fii irthi awlaadikum, halkaas soo qadar dhaxalkii carruurtiina. Lidakari kii labaa waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayeyni, dhadig laba dhadiga dheeftooda wax lamida. Fain kunna marka haddii ay yihiin wuxuu ka tegey nisaa'an haween keliya, gabdhuu ka tegey, haweenka oo fawqa thnatayna laba ka badan, falahunna haweenkaasi waxay leeyihin, gabdhahaasi waxay leeyihiin thulutha maa tarak, saddex meeloodoo laba wuxuu ka tegey weeyaan. Wain kaanat marka hadday tahay wuxuu ka tegeyna waaxidatan hal gabar oo keliya, falaha waxay leedahay annisfu leedahay, kala badhoo badh. Wali abaweyhi labadii waalid, likulli waaxidatin mid kastoo ka mid a oo minhumaa labadii waalid ka mid a asudus buu leeyahay mimaa taraka wuxuu ka tegey ilmahoodu, in kaana lahu waladun, haddii ilmahaas uu lahaa, ilmahay dhaleen, hadduu carruur sii lahaa ay marka awooyayay yihiin weeyaan. Waayahay, fain lam yakun lahu waladun, fain lam yakun marka hadduusan u sugnaan ilmaha dhintay waladun wax carruura wawarihahu ay dhaxlayaan, wawarihahu ay dhaxlayaan abawaahu labadiisii waalid, faliummihi hooyadii waxay leedahay thuluthu, saddex meelood meel. Aabihina waa laga aamusayo, labada kalu qaadanaya weeyaan. Fain kaana lahu hadduu leeyahay marka, fain kaana hadduu u sugnaaday lahu meydka ikhwatun walaale. Waniyo inta badan marka damiirka meyd baynu celinayna, meydna ma sii sheegnay ka war. Waa meelihii damiirka loo celin jiray maa yufhamu siyaaqu lkalaam, habdhaca hadalka laga fahmaya, ila damiirku qeybaha afar meelood baa loo celiyay. Damiir qeybaha waxaan waxaa weeyaan sababteena waqtiga dhaafay maxaa ka mid ah? Maxay? Maa yufhamu siyaaqu lkalaam. Mar haddii dhaxal la sheegay meesha maxaa yaalla de? Meyd baa yaalla wey. Marka lahu meydkaynu sheegayna aayadda kuma sheegna, marka waa maxaa laga fahmay? Siyaaqul kalaamka laga habdhaca hadalka laga fahmaya. Fain kaana marka hadduu sugnaaday lahu meydka ikhwatun walaalo, faliummihi hooyadii waxay leedahay sudusu lix meelooda meel, min bacdi wasiyatin weeyaan, dardaaran gadaashii, yuusi uu dardaarmay weeyaan, bihaa dardaaran, aw deynin weeyaan, deyn gadaashiis, macnaa qadaa deyn. Aabaa'ukum aabayaashin iyo wa abnaa'ukum carruurtiina laa tadruuna ma ogdin ayuhum koodiyo aqrabu dhawaanshiya badan lakum idinka nafcan xagga wax dheefa, fariidatan ay farad Allah waxa ku nasbisan yahay waa mafcuulnimada ficil maxduufa, ay farad Allahu alla wuu waajibiyey fariidatan waajibnimo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay. In Allahi ilahina kaana wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan oo xakiiman farsubanaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.